Cali Cabdulaahi Muuse waa 30 jir ku dhashay magaalada Cadaado. Waxa uu 7 sano ka mid ah noloshiisa ku soo qaatay xabsi ku yaala waddanka Indiya. Waxa uu ka mid ahaa koox burcadbadeeda kuwaasi oo lagu qabtay gudaha badweynta Hindiya, qiyaastii meel 50 kiiloomitir u jirta caasimadda labaad ee waddanka Indiya ee Bombay. 7 sano kadib, waxa uu ka mid noqday maxaabiistii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka soo deysa waddanka Indiya.
Aniga oo uu yahay magacaygu Cali Cabdulaahi Muuse Abtidoon, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Hindiya. Waxaan ku xirnay, walaal, muddo 7 sano ah aan ku xirnay, haddana waa aan ka soo baxay. Marka sidaas ayaan ugu mahad celinay.
Kooxda uu ku jiray xilligaasi waxaa la dagaalamayay dunida oo dhan. Waxay ahaayeen khatarta ugu weyn ee ka jirta qaaradda Afrika.
Wallaahi waxaan u galnay anigoo fiirinaya inaan macnaha waddankan micnihi dowlkana aan dowladi ka jirin, wax nidaamana uu ka jirin, qofkuna nolol rabaa de, qofka inuu noolaadu rabaa, macnaha qof jecel ma jiro macnaha inuusan noolaan. Haddana waxa ii cunmi waayey macnaha waxyaalo oo sumcad xumaa iyo ama ii sheegayaan ilaa qofku markuu baahan yahay wax walba u gudbay. Adiga anigoo awalba markaygii hore aniga dalalka caalamka noo yiqiin macnaha inaan nahay burcadbadeed, laakiin ma aanaan ahayn, ciidankii badda aan ahayn macnaha oo aan cid mushaar siisaa jirin. Waayo waxaa ku ogaane gudaha Soomaaliya waxaa ku jira intaasoo kun oo markab ilaa hadday ku jiraan macnaha.
70% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhibaatada ugu badan ee haysata dhalinyaradan waa shaqo la'aanta, taasi oo sababto in kumanaan dhalinyaro ay naftooda ku waayaan tahriibka iyo falal ammaanka lid ku ah dalka. Cali Cabdulaahi kama quusanin nolosha muddadii uu xabsiga ku jiray. Hadda waxa uu howshiisa burcadbadeednimada ka doorbiday ganacsi.
Aniga meeshaana bilaabay muddo 4 bilood ka hor ah, anigoo macnihii raba inaan qof bini aadana gacantiisa aan ka maarmo oonan gacan u taagan. Waxaan ku bilaabay lacag adiga qiyaasaan $60 ah. 4-taa bilood oo aan waday, hooyo iyo aabena waxba ima siin oo macnaha layguma taakulayn, dowladdana keentana macnaha waxba nama siin. Anoo ka soo horjeeda haddana inaan qof gacan u taagto, maantana intaasa maraysaa kolley macnaha ummadoo dhan macnaha inta marka dhegaysanaysa iyo inta macnaha aragto mar walba soo kormarta meesha macnaha way u jeedaa hadda waxa saaran. Waana ku qanacsanahay ciiddayda hooyo ee Soomaaliya, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada laga keenay dalalkaas caalamka, khaasatan dalka Hindiya aan qayb ka ahay. Aan ku qanacsanahay maanta meeshaan aan joogo, aan weligayna joogi doono kolley insha Allah. Ilaahay baana farad furayo, macnaha waa iisii ballaaran doonta.
Cali ayaa la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee haddana tahriibka noloshooda ku halliga.
In horta aan tahriibo, aan dal shisheeye dhaqaalo u raadiyaa suuragal aniga maanta mayga ahaan. Kow, dalkayga wuxuu yaan aqaanaa macnaha, waana u jeedaa macnaha cid i faraysaa maanta dalka Farmaajo ugu sarreeya ma i faraayo macnaha, asaga xir hadduu yidhaha macnaa asaga uga amar qaada ma waa kow oo macnaha waddan shisheeya macnaha aad.
Taariikhda Cali waxay fariin kale u tahay boqolaal kale oo wax ku baratay dalka laakiin shaqo la'aan ay ku hayso. Waxay noloshooda ku maareyn karaan sidan iyo siyaabo kale oo ka duwan iyaga oo jooga dalkooda. Zakariya Maxamuud Jimacade, Universal TV, Muqdisho.